Bashiiro, waxaa jira marar badan ayaa waxaan ku arkaa heesahaaga adigoo nacabka ka sheekaynaya. Nacabkeena ha dhegaysan. Haddana waxaabaad soo qaaday 2024-ka hees hit ah oo in allaale intii khaakhaayirsan ama intii cid xarash u haysa ama qofkii qof doonaya inuu karbaashaa uu soo qaato oo la dhaho nacabkaygoo baastar baa tahay.
Aad iyo aad.
Adiga nacabka maxaa idinka dhexeeya?
Nacabkaygo haygu booqina, nacabkaygo haygu boodina, nacabkaygo hay basaasina, waxba beenbeen hayga sheegina, bahabaadana birtumanina, bahabaadana birtumanina, yumbariiskuna basharkaa gelin. Nacabkaygo bastar baa tahay, nacabkaygo bakti baa tahay, nacabkaygo bilaahiye ima aad baran, nacabkaygo bila sharafan bilyan dheerahay, bilyan bilyan, bila sharafan bilyan dheerahay.
Maadaa samaystay erayada?
Erayada anaa sameeyey, laxankan waa aniga.
Maxaa kuugu la yaab badnaa markaad timi Maraykan? Aad odhan kartaa waxaas waa waxaan la yaabay ama qisooyinkaasoo maroo la yaaba ma haysaa?
Wallaahi Maraykan la yaabkiisu cidna kama qarsoonaa. Dadka Maraykan jooga way ogyihiin xaaladda jirta. Qof qof horumar u ogol ma jirto.
Haye.
Ma garat?
Waa kuwa kugu kaliifay heesta nacabka.
Qof walbana waxaa ugu daran kala dhashay ee ehela ugu xiga.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa xasidnimada hala joojiyo. Horta ugu horreysan kaa qabtaa ha noqoto.
Haye.
Hees weeye.
Haye.
Dhaantooyin badan oo caana way jiraan.
Si fiican. Anigu heestaasaan marka hadda rabaa inaan sii dhex galo. Adiga iyo faarkaagaba waan idi ogolahay. Waa idi wataa.
Haye. Saan dhan adoo faar u gelaaya ma igu booteynaysaa aniga farax?
Ha ha ha, hadda su'aalaha kuu soo wado ee aan isleeyahay dhiig kaga keen ayaan isku halaynayaa.
Haye. Way. Diyaar wey.
Gabadh isku kalsoon baanay markaan ku wareysanayo.
Diyaar wey. Diyaar wey.
Marka bal in yar iga maqashay. Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martida maantu waa nin aad wada garanaysaan, isla markaana masraxyadaha shita. Ee dhanka kale haddii aan ka eego, waa mid ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee aaladda TikTok aad u isticmaala, ee in badanna baraha bulshada ama TikTok inagu maaweelinayay. Ee maalmo dhoweyd wuxuu kusoo galay qisooyin waali ah. Marka waxyaalo badan ayaan maanta iska wareysan doonaa aniga iyo Bashiir Jaawi. Ee Bashiir oo kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Waan dhawahay walaashay Farax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee bulshada mar walba usoo dhigto. Waa mahadsan tahay walaashay qaale.
Ee Bashiirow, waxaan ku weydiinayaa bal xageed ku dhalatay, ku hana qaaday, kuna kortay?
Aniga waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Goday.
Goday Gacalo.
Goday Gacalo.
Haye.
Waqtigayga ugu badnaa waxaan kusoo qaatay Jigjiga iyo Goday.
Ee si fiican. Dugsigaagii qur-aanka mise jeer baad macalinka ka baxsatay oo lagu soo qabtay adoo baxsada?
Wada baxsi banaaba.
Maxaad ka xasuusan kartaa sheekooyinkaas?
Wada baxsi baa banaaba.
Maalinna macalinku ma soo qabtay oo xabsi ma lagugu xidhay? Waa tiiwa shamsi la isku qaadi jiray.
Ha, in badan, in badan. Anigu macallimiintu badanaa mayna ogoleen banooniga iyo waxa in la ciyaaro.
Haye.
Anna reere isboorti baan ahaa, ilaa hadda reere isboorti waa iska hay. Marka markii banooniga nalagu arko waa nala qaraaci jiray, mar walba naloo duubi jiray.
Ee saaxiibadaadii wa shamsiga kugu qaadi jiray maanta maxaad halkan fariin uga diraysaa hadday muuqaalkaaga daawadaan?
Wallaahi saaxiibaday qaar dhintay iyo qaar noolba ay leeyihiin.
Ilaahay u naxariisto inta dhimatay.
Way iiga duwan yihiin, aamiin, Ilaahu naxariisto. Inta noolna waxaa weye ma garanaysaa, asxaabaha kale way iiga duwan yihiin, waayo waqti cajiibaan soo wada qaadanay, ciyaalnimadii lama ilaawi karo.
Ee Bashiirow, waxaa tahay fanaan uu fankiisu kacsan yahay. Markaad masraxyadaha tagtidna waxaan isdhahdaa ninkan fudaydkiisa malaha waa gebigiisa ma 20 kiilooba saad kalba meel u tegaysa u boodboodaysid, anoo indhaha kugu haya isle ha xagga muu ka qaadayaa baan ku waayaa moogta wiiftaad ii jartaa.
Sax.
Ee
Ereyga aad tiri ambulance baa ka qayliday.
Ambalaaski baa ka qayliyo yidhi iska daa ha ku caddayne.
Ha.
Ee waxaan doonayaa inaan soo qabto, waxaa jira dhaanto caana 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 oo dadku aad u jecel yihiin. Ee dhaantadaas dadka jecel anaaba ka mid ah.
Haye.
Ee waxaa la dhahaa Cadde iyo Wardheer baan ku geyn ciiddi jarareede.
Dhaanta ma aha, hees weeye.
Hee, ma hees baa?
Farta ugu horreysan kaa qabtaa ha noqoto.
Haye.
Hees weeye.
Haye.
Dhaantooyin badan oo caana way jiraan.
Si fiican.
Anigu heestaasaan marka hadda rabaa inaan sii dhex galo. Adiga iyo faarkaagaba waan idi ogolahay, waan idi wataa.
Saan dhan adoo faar u gelaaya ma igu booteynaysaa anee farax?
Ha, hadda su-aalaha kuu soo wado ee aan isleeyahay dhiig kaga keen ayaan isku hadlaynayaa.
Diyaar wey.
Gabadh isku kalsoon baanay markaan ku wareysanayo.
Diyaar wey. Diyaar wey.
Marka bal in yar iga maqashay.
Cada iyo Wardheer baan ku geyn ciidii jaraareedii.
Hee.
Qoraxayda caanka ayaad casarkii laafyoone, sitibay cawaysinka dad gobi heesa ku curine, dawa iyo casuum waxaad ku tagay carasan liibaan, carasan liibaane, carasan liibaan.
Haye.
Oka.
Maxaa kusii xigay intaas?
Goday baan ciyaar kugu tumi meel cagara badane, nugu baacirkooday balacsan cimiladeedii, afdheer baa cidoo darirtay fidicaana kugu siine, erar iyo caruur waxaad ku dhali faafan
Faraxee. Hee.
Faafan faraxeey, faafan faraxeey.
Heestaasi midhaheeda ma adigaa sameeyey mise saaxiibadaa mid ka mid ah kuu dhiibay?
Heesta ereyadeeda waxaa sameeyey asxaabtaad hadda ka shanqarinaysay ee Oo shamsiga ahaa ee dugsi qur-aanka aanu isla soo dhiganay, ee iskuulka aanu isla soo dhiganay, ee waqtigaanagii dahabiga aan isla soo qaadanay ciyaalnimadaanadii, Abwaan Cabdishakuur Qorane Cali Afmagaxshe oo ku sugan dalka Kanada, oo abwaanigu qaali ah, walaalkay ah, saaxiibkay ah, baa heestaa sameeyey.
Oo shamsiga kugu qaadi jiray.
Muusigeedana waxaa ku laray Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, laxankuna waa masaakiinka Bashir Jaawi ah.
Bashiiro, horta adigu ereyada ma samaysaa mise laxankunbaad saartaa heesaa waanaad qaadaa?
Waan sameeyaa ereyada. Anu abwaan iskuma tilmaami karin, laakiin hal abuur baan ahay, waan sameeyaa.
Maxaa ka mid a ereyadaad samaysay? Ma xasuusan kartaa qaarkood?
Haa, waxaa ka mid ah dhaantada Soomaalida aadka uga caanka ah, aniga Fartun Birma isla qaadnoo kale, dhahdaa, ma garanaysa, waxaa weeye boga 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 beri mooye boga iyaad ku beeranto waxaa tahay barhkay. Heestaa dhahda ee iyaduna dhahdo boga boga Bashiirow boga ay dhahdo, dhaantadaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah heestan aan qaado Soomaali weyn u qaadaya, laakiin khaaska u ah Daraawiishta: Alloobadaydaye kabaydha abaala laga dhoriye kabaydha, Daraawiish birweye kabaydha, mascanay u dhalatay kabaydha, oo boholay u dhalatay kabaydha. Waxaa ka mid ah hees dhada: adaa qabri bayax Jigjiga, adaa garsiyo Qoryoolay, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooy, qaboobayey qaboobayey qalbigu. Heestaasaa ka mid ah. Dhaanto waxaa ka mid ah ayadana caana: Jigjigiyo jarate honoy, jarariyo Wardheer honoy. Heesta dhaantadaasaa ka mid ah.
Weliba dhaantadaas anigu gooni baan u jecelahay, sii dhamaystir.
Jahalagu nastiyo honoy, aw dambay mayla dage honoy. Ma garat?
Haye.
Dhaantadaasaa ka mid ah. Heesooyin iyo dhaanto badan oo anu aan qoray oon laxanka saaray oo codka aniga aan leehay oon qaado waa jiraan.
Waad awood sheegatay, Bashiiro. Dhaantooyinka ama heesaha laxanka saartay caanka ee saaxiibadaada kale fanaaniinta ay kula yimaadaan, maxaad ka xasuusan kartaa iyaga?
Asxaabteyda kuwa iila imaadaan oo aan qaado?
Maye, aad laxan u saartay iyagu qaadaan fanaaniinta kale saaxiibadaaya.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Xasan Gantaal oo walaalkay ah oo saaxiibkay ah, heesuu qaado oo Hooyo, heesta Hooyo laxankeeda anaa saaray. Sidoo kale hees oo Maxamed Kaadheeri, fanaanka walaalkay ah, uu qaado oo laxanka saaray baa jirta. Hees Mrs Xiis, fanaanideena qaaliga ay qaado oo ananu laxanka saaray baa jirta. Way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Ha.
Waxaad leedahay anigu fankaygu waa awood buu leeyahay.
Anigu kolley Anigu kolley dee isku filan ma maqashay?
Lagama muquunin karaa taagantay. Hee.
Isku filan waxaa weye, ma garanaysaa, Isku filan haddaad maqasho waa masaakiinkan.
Waayo laxankii iyo erayadii iyo codkii iyo inta waad soo haysaa.
Iyo codkii waa isku darsanayaa.
Muusiga ma tuntaa isaga?
Muusiga pianoga waan bartay, laakiin fast kumihii.
Si fiican.
Laakiin booskiisi waxaa igu jira saaxiibada aan aad u jeclahay oo ii tuma, ma garatay?
Si fiican.
Oo ayagana waqti aan isla soo qaadano, isla soo kornay. Marka waa kaas.
Bashiiro, waxaa jira marar badan ayaa waxaan ku arkaa heesahaaga adigoo nacabka ka sheekaynaya, nacabkeena ha dhegaysan. Haddana waxaabaad soo qaaday 2024-ka hees hit ah oo in allaale intii khaakhaayirsan ama intii cid xarash u haysa ama qofkii qof doonaya inuu karbaashaa uu soo qaato oo la dhaho nacabkaygoo baastar baa tahay.
Aad iyo aad.
Adiga nacabka maxaa idinka dhexeeya? Nacabse horta ma leedahayba?
Horta qof walba oo bini aadan ah oo dunida korkeeda ku nool oo dadanimo leh nacab waa leeyahay. Dad fiifiicanna way jiraan, dad nacabana way jiraan oo xaasidnimada iyo xumaanta ka hela. Fanaankuna waa wacyigeliyaha bulshada, mar walba wuxuu turjumaa bulshadu turjumaa.
Adigu si gaara nacab ma leedahay?
So aniga waan leeyahay, bini aadan baan ahay. Heestanna aniga i khusaysay run ahaantii, waxaana sii turjumayay oon sii eegaya inay dad badan oo sideeda oo kale ay jiraan. Marka in layskaga waabiyo
Marka maxaa tidhi? Bal heesta qaad.
Nacabkaygo haygu booqina, nacabkaygo haygu boodina, nacabkaygo hay basaasina, waxba beenbeen hayga sheegina, bahabaadana birtumanina, bahabaadana birtumanina, yumbariiskuna basharkaa gelin, nacabkaygo bastar baa tahay, nacabkaygo bakti baa tahay, nacabkaygo bilaahiye ima aad baran, nacabkaygo bila sharafan bilyan dheerahay, bilyan bilyan, bila sharafan bilyan dheerahay.
Maadaa samaystay erayada?
Erayada anaa sameeyey, laxankan waa aniga.
Dadka qaar waxay idhaahdeen Bashiir heesta ma hablo u waday inay qaadaan?
Muusigana waa Cabdikhayr Jackson. Sax, waan gartay.
Laakiin dee adigaa hadda qaaday.
Anaa qaaday, hablana ooma wadin. Rag iyo dumarba anigu waan matalaa, waxaana ku matalaa fan baan ku matalaa. Waayo hadduu maanta madaxweynuhu uu ka hadlo arrimo bulshada khuseeya, rag iyo dumarba waa ka hadlay. Arrimo dalka iyo dadka wax u ah hadduu ka hadlo, dadka iyo dalkaba waa u hadlay.
Marka waxaad leedahay madaxweynihii fankaan ahay.
Anigu fanaan baan ahay, fanaankuna wuxuu turjumaa mar walba bulshada. Marka tan hadda waa nacab. Xaqiiqdii waxaa jirta heese aan qaaday oo macal dadka dhinta ku saabsan.
Oo maxay odhanayaan kuwaas?
Marka waa inaad wax walba, qiso walba oo dhici karta inaad ka haysto weye, si ay bulshada qof walba oo markaa ayada ay taagan tahay uu moraalkiisa iyo maskaxdiisa ugu dejisto.
Bal dadka dhintay maxaad ka tidhi? Ma tacsiba?
Waa qiso hadda kahor qiso hadda ka hor dhacday weeye oo Canada ka dhacday. Abwaanka haddan kuu sheegay baa sameeyey. Codkii laxanka anaa lahaa. Waxay dhahaysaa: dhoolihilaaco dhibiciisa sugayo, alla daruurdhaysahaydoodhado iga barmarisiyo, harajaantu sugayo, dayaxeedii dhacay dhacay, dayaxeedii dhacay, walow samiir dhabiyahay, ifka waad ka dhimato, nolol kala dhammaatay, dib wuxuu ka joogaa anaadigu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin, unay habeen qura aadan iga dhixin weye, aadan iga dhixin. Waqti soo dhammaaday iyo dheyme geeri ma laha, dhuuxay ku waaye dib miyaada soo dhalan bay heestaas dhahdaa.
Marka qisadeeda maxay ahayd heestaas?
Heestaas qisadeedu, wiil Kanada jooga baa gabadh dhulkeennii hooyo joogta bay xiriir wada lahaayeen. Xiriirkoodii wuu sii salbalaadhay. Kadib waxay sameeyeen in Oo asagu uu u tago qaabayshin uu ugu dacwoodo, kadib ay Kanada oo macnihii inay ku aroos galaan buu rabay, arooskooda halkaa ka dhaco. Muddo 5 sanaana way wada socdeen. Marka gobolkii ay joogay uu joogay wiilka baa I don't know, baraf iyo wax maa da'ay oo ma hawadaa xumaatay, I don't know, gobol aan ahayn bay diyaaradda kasoo caga dhigatay. Marka saaxiibkii oo gobolkaa joogay buu ku yidhi, "Saaxiib, dumaashida baa halkaa kasoo degtay, soo qaad airportiga, soo qaad." Airportiga markuu wiilkii kasoo qaaday, shil buu la kulmay, gabadha halkii bay ku geeriyootay. Marka wuxuu leeyahay: "Dhalay laacun dhibiciisa sugaya, daruurdhaysa haydoo dhadayga barmarsiya, rajaan dhul sugayo, dayaxeeda dhacay, walow samir dhabiga yahay, ifka waad ka dhimato, nolol kala dhammaatee, dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosha, habeenaada iga dhixin ee waqti soo dhammaaday iyo dheymo geeri male dhuuxay ku waayay dib miyaad soo dhalan." Marka qisada saas ahayd. Marka
Dadkii laga dhintay baad xataa dhayaysaa ood leedahay haddii lagaa dhintay anaa kuu jooga.
Yes, hadda TikTok oo kale waad ka eegi kartaa heesta geerida. Haddaad ku qorto, waxaa soo baxaya kumanaan Soomaaliyeed oo iska duubay oo marka ayadaa ay haysatay oo ila soo xidhiidhay, xitaa qaarkood ay ila soo xidhiidheen. Marka mar walba fanaanku waa wacyigeliyaha bulshada.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, soo mehe?
Aad iyo aad. Ka wax ku daadinaya waa inaad daadis u qaato, ka wax soo jiidanaya waa inaad soo jiidasho u qaado, Ka dhulka hooyo jecel waa inaad dhulka hooyo aad u qaado, ka murugaysan waa hees calaacala inaad u qaado, ka arooska inaad hees aroos u qaado.
Ka murugaysan. Daadis weli ma qaaday gabadh ama nin qof iska fasaxayo le ha igu soo lugoyn aniga?
Ha, waa hore ahayd, laakiin waa waxaa weeye 14 sana laga joogaa heestaas xilligan qaaday.
Haye.
Waxay dhahdaa: "Kol dambana ha ii iman, koolka badan iga daa, ka dhaqaaji eegana," dhahdaa, ma garat?
Haye, erayadeeda ma qaadi kartaa?
Kol dambana ha ii iman, kolka badanna iga daa, ka dhaqaaji eegana.
Fasax baa tahay baa laleeyahay.
Haa.
Sii soco.
Waa qof aad u baahnayd oo ma garanaysa markaad u baahnayd ku fahmi waayey, oo markii aad uu ku fogeeyeyna damcay inuu taleefonka kugu soo wareeriyo oo tiri, "Kol dambana ha ii iman, koolka badan iga daa, ka dhaqaaji eegana," aad leedahay.
Meesha iskaga tag.
Haa.
Hadda dhaqaaji.
Aad iyo aad.
Bashiiro, waxaa jirta heesay dad badani jecel yihiin iyadana. Xataa gabadha waad dhaarinaysaa, waxaad odhanaysaa weynahan kugu dhaarshe kalgacaylka wanaaji.
Aad iyo aad.
Waah waah baa heesta la dhahaa, soo maaha?
Ah.
Bal heestaasi maqashii.
Heestaas abwaanad igu qaali ah, walaashii ah, Ismahaan Araweelaa samaysay. Muusigeedana Maxamed Yare, Maxamed Xuseen Habanaa tumay, laxankii iyo codkuna waa aniga. Waan la yaabay jacaylka wadnahayga ku beeratay, waan la yaabay xusuusta ku wareejisay maanka, qalbigaada wadataayo weer xunkaama filaaye, weyne xubbigeeno aan ku arno, aan ku arno jacaylka, aan ku arno, aan ku arno jacaylka. Heestaas magaras.
Waxaa iyaduna jirta heesaan u malaynaya inay qiso leedahay. Anaa maskaxdayda iska yidhi malaa heestaasi qiso la'aan ma dhacaysaba.
Haye.
Waa godob jacayl.
Hay.
Maxaa godob jacayl iyo maxaa qodob qabiil iyo jacaylkeena kala galay?
Maxaa godob qabiil iyo jacaylkeena kala galay? Macnihii Farxay, aad baad umahadsan tahay. Heesta hadda waxyaabahan tusaalaha kugu soo qaadanay bay ka mid ahayd. Heesahan qaadana badanaa iskama qaado. Fanaaniinta hees inta loo soo qoro iska qaada badanaa mihi.
Qisooyinkaa doorataa.
Heesaha qisooyinkan anu heesaha ka doortaa. Heesta geerida oo kale qisay ahayd. Heestan dhahda caday iyo wardheer baan ku geyn ciidii jareerada qudhigeeda qisay ahayd, qiso jacayl ay ahayd. Heestan dhahda ma garanaysa, waxaa weeye godob qabiil labo waad aragtay dee Soomaalida reer reer iyo jifa jifa la isku saaraa.
Maalin walba waa la islaynayaa.
Haa. Marka iyadana qisa ay ahayd.
Qisadeeda ma ii ka sheekayn kartaa?
Aad iyo aad waan kaaga sheekeyn karaa.
Haye, maxay ahayd qisadaasi?
Heestaas gabadh iyo wiil baa isjeclaa.
Haye.
Gabadha wiilka way u doonanayd.
Haye.
Gabadha waxay joogtay wadankii Afrikay joogtay, wiilkana Maraykanku joogay.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday gabadha faamilkeeda siyaasi ka soo jeeda iyo wiilka faamilkiisa siyaasi ka soo jeeda baa sawirkooda lasoo qaatay, Facebooka lasoo dhigay.
Haye.
Facebooka markii lasoo dhigay, commentiya laga bixinayey, labadan qof midun doorta.
Gabadhiibaa adeerkeed bay dooratay oo tiri ninkaasaa Bulshada waxbuu usoo qabtay.
Loo fusaarta u codaynaya.
Wiilkii screenshot baa looga qaaday, waa loo diray. Waxaa lagu yidhi naagtaada nin nagama xishoonayso, saasay u waxaynaysaa, waa Soomaaliya dhan xun bay tuseen. Wiilkii gabadhiibuu asagoo booqaya la soo hadlay. Waxaa ku tiri anigu nafsad ahaanteyda waxaan aan xaq u leeyahay oon ku hadli karo, aan taageeri karo, oon ka soo rajeesan karaa jirta. Waxna waa arrimaha faamilkeena iyo qoysnimadeena iyo mustaqbalkeena. Marka inaad er hawshaa dee aniga igu canaanan bay ku tiri, ma garata?
Si fiican.
Adoo halkiibu isku dhac ka imaaday. Wiilkii gabadha block buu saaray. Muddo lama soo xidhiidhin, meel walbay kala xidhiidho. Wuxuu dhahaa ma garanaysaa, hayla soo xidhiidhsinna, meel walbana block buu ka saaray.
Haye.
Marka gabadhiina wiilka saa'id bay u jeclayd, arrimana way ku taagnaayeen oo arooskoodii baa dhici rabay. Marka waxay la soo xidhiidhay aniga la soo xidhiidhay, waxay tiri noocaas baan u baanayo oo arrintaas ay haysta. Abwaankayga khad ku soo geliyey, arrintii bay oga sheekaystay, daba iyo dacal bay oga sheekaystay. Aniga hadda kor baan kaga soo qaaday, laakiin waxyaaba badan baa iska jiray. Markaasuu heesta sameeyey. Heesta sidii baan kusoo bandhigay. Erayadeeduna waxaa sameeyey Cabdishakuur Qorane Cali Afmad Baxshe oo ninka heesahayga badi sameeya ah. Laxankiiyo codkuna waa aniga, muusigana waxaa saaray Maxamed Xuseen Habane, codduubistana Cabdiqaadir Kacsi. Heesta saasay kusoo baxday marka.
Waan iska gartay heestaas inay qiso leedahay.
Sax.
Waxaan uga gudbayaa, Bashiiro, horta jacaylkaaga TikTok mee?
Jacaylkayga TikTok way joogtaa, ma garat?
Maalmahan TikTok ugumaan aragay, miyaad iska daysay mise wixii nimaad private ka dhigateen?
Xaqiiqdii in adeer markaan afkaaga ku raaco, jacaylkayga TikTok way joogtaa. Haddaan afkaaga ku raacinna, bulshadu mar walba waan iska maaweelin jirnay, madadaala iskaga baahan tahay. Fikirkaasna waxaa iisoo dhigay saaxiibkay Omar Barbar oon halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Salaamina Barbar.
Marka bulshada waxaan ku madadaalinay bay ahayd, alreadyna wixii uu dhammaaday. Gabadhaasna walaashay bay ahayd shalay, maantana waa walaashay. Markaana waxba nagama dhexaynin, haddana wax nagama dhexeeyo, laakiin waa walaashay aan jeclahay.
Waa si wanaagsan. Bashiiro, weligaa wax ma xaday?
Aniga?
Ha.
Arrinkaas waxaan u arkaa ataagaa laga waan kugu qaadaya inuu yahay. Marka dhimana caadi, wax walbaad igula hadli kartaa.
Dee su-aasha iga jawaab, wax ma xaday weligaa?
May, waayo baahi aan wax u xado maarag.
Xataa hooyo lacag yar kamaad xadinoo nuso saace ama cuwaafaad siisatid?
Maya, run ahaantii hooyaday way i dareemi jirtay wax walbaan u baahnahay, ayadaa i dareemi jirtay. Waxaana aniga gacanta igu hayay oo hooyada markii laga soo tago isoo koriyey gabdhahanaga, walaashay Farxiyo iyo walaashay Tresa, oo ayagu markaas dee igana waaweynaa, hantina haystay oo haystay, waa marka aniga gacanta igu hayay oo waxyaabaha soo baxoo dhan ayagaa gurigeyga igu keeni jiray.
Si fiican, walaalaha boqoraday ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ninka bari ka weyn tahayna u guulaystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan doonayaa, Bashiirow, inaan ku weydiiyo su-aasha ah: heesahaaga ma dhegaysataa adigu mise ma dhegaysatid markaad duubtaa kugu dambaysa?
Anigu heesahayga ma dhegeysto. Run ahaantii mar baan dhegeystaa, markaana waa markaan soo saarayo inay hees cuntamayso tahay, inayna cuntamaynin, in stuudioga codka kaa duubaya codkiisu okay tahay, inay xabeeb ku jirto, inay jirro wax adiga aan fiicnayn ku jiro, in ereyada aad khaladay. Markaasaan dhegeystaa. Markay iga soo baxday dib dambe uma dhegeystay.
Noloshaada maxaad odhan kartaa waan ka qomameeyaa oo haddii dib la yara celin lahaa waan soo sixi lahaa?
Noloshayda waxaan ka qoomameeyaa fanka aan bilaabay.
Haddii dib lagu celin lahaa fanka waad iska joojin lahayd?
Waan joojin lahaa.
Maxaad odhanaysaa maanta waan ku faraxsanahay inaan waxaa soo qabsaday oo noloshayda waxaasaan soo qabsaday oo farxad ii ah?
Waxaa farxad ii ah in adduunka wixii ugu qaalisanaa, hadiyadda ugu qaalisanayd oo Ilaahay bixiyo aan helay. Ubad baan haystaa, laba wiil baa ii joogtaa.
Maasha Allah, Ilaahay ubadkaaga kuu daaya hana kuu koriyo.
Aamiin, aamiin. Thank you so much, walaashay.
Haddii lagu odhan lahaa maanta muddo 30 cishaa khadka internetka waa laga maqnaanaya, moobilkana waa lagaa xaraynayaa, hal qof baad sii kaxaysanaysaa, halkaa qof baad la joogaysaa 30-kaa maalmood, Meel kale uma soo baxaysid, yuu noqon lahaa qofkaad sii kaxaysan lahayd?
Run ahaantii aniga waalid baa i dhalay, hooyaday oo way iga dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Aamiin yaa rab.
Waalid kale ii joogana waa aabbahay. Aabbahay baan hore ku xasan lahaa.
Isagaad odhan lahayd aabba ila joog 30-kaa cisho?
Haa, asagaan u adeegi lahaa.
Haddii lagu odhan lahaa muddo 30 cisho ah ayaa hal cunto keliya lagu siinayaa, qadada, quraacda iyo cashadaba cuntadaasunbaad cunaysaa, cuntadee baad dooran lahayd, ku celceshan lahayd?
Run ahaantii aniga dhulka aan ku dhashay waa dhul beeraley ah. Dee waddan kale iyo dad kale waxay soo saaraan, waxaad adigu soo saarata mar walba ka fiican. Anigu dee haruurkaan iska cuni lahaa.
Haruurkaad ku celcelin lahayd?
Haa, waan beeran jiray. Marka ayadaa si kastaba u fiican.
Qof kasta oo inaga midu wuxuu leeyahay nolol. Haddii noloshaada buug la isugu ururin lahaa, ciwaanka buugga aad u dooran lahayd muxuu noqon lahaa?
Ma fahmin.
Tusaale ahaan, nolol baa soo martay, yaraan, weynaan, caannimo, fan intaba. Haddii lagu odhan lahaa Bashiiroo noloshaada buug ka qor, buuggaas ciwaan nooceeya baad u samayn lahayd? Ama title nooceeya buuggaa u samayn lahayd? Maxaad ku magacaabi lahayd buuggaaga?
Aniga waxyaabo badan baan soo sameeyey, laakiin waxyaabihii nolosheeda aadka ugu xanuunka badnaa, macnaha waxyaabihii isoo maray, fankan hadda aan ka shalaytaysnay, waxyaabihii igu kalifay arrimo jacayl bay ahayd. Marka Haa.
Jacaylkaad wax ka qori lahayd? Ciwaankana jacayl miyaad u bixin lahayd markaa?
Jacaylka guul daraystay.
Ayaad u bixin lahayd?
Haa.
Waa si wanaagsan. Ma ogolaan lahayd faamligaagu inay akhriyaan buuggaaga ama inta filin oo kale laga dhigo noloshaada la daawadsiiyo wixii aad soo martay yaraantii ilaa maa iyo hadda, step kastoo noloshaada ka mid ah, mise waxaad odhan lahayd meelo aan loogu talagelin baa jira, ha daawanina?
May, waa caadi, waa caadi.
Ma wada daawadsiin lahayd?
Waan wada daawadsiin lahaa.
Waxba kamaad qariseen?
Faamilkaygu aniga run ahaantii saan hadda kugu sheegayba, waxaa saaxiibi lahaa hooyadii macaan, Ilaahu naxariista, iyo labadanada gabdhood oo aniga ila dhashay. Waxbana kama qarsan jirin.
Marka waxaad leedahay waxba idinkama qarin de, wax kastoo noloshayda daawada.
Wayba ogaayeenba, xadar bay u ahayn.
Ee heesahaaga, inkastoo fanaanku aanu kala jeclayno sida caruurta iyo ubadka oo kale aad u tahay ama ay wada jecel yihiin, ee teebaad odhan lahayd maanta dhaanto ama hees wax kastood hal abuurtay ha ahaato, kuwo laguu dhiibay ha ahaato, waataan ugu jecelahay aan kala soo bixi lahaa?
Run ahaantii heesaha aniga waan kala jeclahay, anoo qaaday waan kala jeclahay.
Haye.
Horena waan sheegay, in badanna waan sheegay. Waxaa weeye ilmaha waalidku ay dhalaanna ilmaha usii dhaga nugul way sii jecel yihiin.
Ha, haddana waalidku inay dhibaata ka wada gaadho ama in wax Ma jecla.
Ma jeclo. Ma jeclo. Anigu hadda heesahayga inaan qaarkood waayo ma jecli.
YouTube-ka haddii laga dhileedo ma ogolin?
Laga dhileeda ma jecli. Hadda laba hees baan tabayaa on waayaba YouTube hadda ka baadagoobaya, ma garat?
Haye.
Ma garanay belagay. Marka laakiin waalidku ilmaha markuu la hadlo, aabbo waxaa samee, haye aabbo, waxyaabo walba oo waalidku ku faraxsan yahay ilmuhu markuu sameeyo wuu ka jeclaanaya. Aniga marka hees aan heesahayga ugu jeclay baa jirta.
Si fiican.
Heestaasna xaqiiqiyan dhulkaan anigu kasoo jeeday martaa hadaaya baan kuu qaaday.
Waa tee?
Oo caado iyo Wardheer baan ku geyn ciiddi jarareed.
Marka waxaad leedahay mar hadday dhulkayga kasoo jeedo waa u qabyaaladoonaya, taasaan jecelay.
Aad baan u jeclahay, waayo dhulkaan ku koray wey. Xaqiiqiyan markaan ka hadlo, dhulka Soomaaliyeed oo dhan waan wada jeclahay, laakiin meesha aan guriga aan ku dhashay waan sii jeclahay.
Si gooniya Goday Gacala heesa ma ugu qaada iyada ama dhaanto ma ugu qaada?
Godayga calo waxaygoo dhan baaba wada ahba.
Haye, bal qaarkoodii soo qabo.
Waan u qaaday, haddana waan u soo wadaa.
Maxaad ka xasuusan kartaa?
Gabdhaha Goday baan hees u qaaday hadda ka hor.
Gabdhaha reer Goday Gacalo geyga u wanaagsan yihiin. Taas maadaa lahaa?
May, Axmed Budul baa lahaa.
Haye.
Walaalkay walaa Axmed Budul. Hees waxaan u qaaday dhahda: ma Goday gacalo gabdhaheediba, ma gobtii Shabeelo caashaqana garaanba, ma mid gobanimiyo gara lagu dhalaa, ma mid gurata bixiso loo geeda fadhiista, ma mid geelaliyo gaba laga baxshaa, ma mid gaajaarago goday lagu korshaa tahay, ma mid gaarinimo gula siiyeyba, ma mid gayga joogto naftu ay ku gamada. Ya.
Hablihii reer Goday waan salaamaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Madaxaad noo saarantihiin.
Gabdhaha annaga, eedooyinkii, wax walba.
Eedooyinkeena ma ku darnaa?
Dee eedooyinka gabdhaha anagay ka mid yihiin, gabdhaha Goday Gacalay ka mid yihiin.
Gabdhaha reer Goday Gacal oo dhan oo isku duuban.
Aad iyo aad.
Waan idin salaamaynaa. Bashiiro, waxaad maanta ku sugan tahay waddanka Maraykanka adigoo ku cusub weliba, waan ogahay dee inaad sanado badan jooga.
Sax. Sax.
Maxaa kuugu la yaab badnaa markaad timi Maraykan? Aad odhan kartaa waxaas waa waxaan la yaabay, ama qisooyinkaasoo maroo la yaaba ma haysaa?
Wallaahi Maraykan la yaabkiisu cidna kama qarsoonaa. Dadka Maraykan jooga way ogyihiin xaaladda jirta. Maraykan dad sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh oo fiican waa joogaan. Dad xunna waa joogaan, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxaa igula yaab badnayd Maraykan, dadku waxay u badan yihiin qof qof horumar u ogol ma jirto.
Haye.
Ma garatay?
Waa kuwa kugu kaliifay heesta nacabka.
Qof walbana waxaa ugu daran kala dhashay ee ehela ugu xiga.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa xasidnimada hala joojiyo. Reer Maraykanow, dadkii Afrika idinkaa usoo maqan, dadkii inaad wax ka bedeshaan, aqoon iyo hanti iyo si kastaba inaad idinku wax ka bedeshaan bay ahayd. Idinkii baa isku sii jeeday kala jeesada oo Soomaali weyn mid ka dhiga oo dadka qulubtooda mideeya. Ilaahay baa wax mideeya.
Heesaha qaraamiga sidaad isku tihiin, Bashiiro?
Heesaha qaraamiga ah aniga waan jeclahay, ma garatay?
Kuweebaad sii jeceshahay ood odhan kartaa heesahaas waa aad baan u jecelahay?
Aniga waxaan taageeraa oon aan jeclahay sida fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar.
Haye.
Sidoo kale fanaankeena weyn Axmed Cali Cigaal. Ilaahu naxariistee Khadra Daahir. Saado Cali Warsame, ilaahu naxariistee.
Aamiin.
Fanaaniintan heesahooda aad ku dhegeysan jiray weye.
Si wanaagsan. Maxaad ka xasuusan kartaa heesahoodaas fanaaninta aad keentay, mid ama laba heesaha ka jeceshahay iyaga?
Wallaahi heesahooda Xasan Aadan Samatar oo kale, jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano kii hore idhaawacay kana waygu dhaatay, adhabuhu ka foofiyo dhiluqaamiyanahay dharaaraba waxyaablaha igu soo dhaca, Allahayow dhib badana adoo dhoofe caashaqa hadhul shisheeye ka helay, Minnesota kugu helay, waban soo dhaqaaqi adhiranay ladaga dhabbahayuu la soo maray, adhowr habeen diyaaradii meele aynu dhixinbo dhaqso iigu yimide adherere maxaa siday.
Wah wah. Haddii maanta lagu odhan lahaa inan baa kula heesaysa fanaanada hablaheena fanaaniinta, tee baad dooran lahayd oo odhan lahayd hees hayla qaado?
Run ahaantii fanaaniin badan oo cod macaan oo qalbi fiican baa jira, fanaaniin badan baa jirta. Marka ma dhowr qof baan doortaa mise hal qof baan doortaa?
Waabaan kuu fududaynayaa, saddex habloodba dooro oo heesa kula qaada.
Okay, Hodan Cabdiraxmaan oo kale waana isla qaadnay, waana soo wadnaa. Insha Allah waadna dhegeysan doontaan. Raxma Xasan oo kale, Farxiyo Kaba Yar oo kale, gabdhaha nagaas oo kale waa la qaadi lahaa heesa, magarata.
Waa si wanaagsan.
Qaarka aanan la qaadin, qaarka aan la qaadin aan la qaadin.
Saddex dumar oo culus ba doorata. Bashiir, oo ugu dambayn maxaad kaga tegaysaa bulshada maanta ku daawanaysa ee barnaamijkaygan Bandhiga Farax ku xidhan?
Waxaan kaga tegayaa, Faraxay, horta aad iyo aad baad mahadsantahay walaasha qaali. Barnaamijka waa barnaamij qiimo badan, bulshadana mar walba waxay ku madadaashaan in la sameeyo weye. Waxaan dhihi lahaa war kanaalkaas Faraxa lagu xidhnaado. Waxaa weye, ma garanaysaa, Soomaaliyey qalbigeenna iyo qulubteenna Ilaahay ha mideeyo. Lacagaha diraysaan ee mixnada u diraysaan joojiya. Dhig islaan iyo dhig Soomaali baa lagu daadinayaa. Haddaad rabtaan halgan, meel buu halgan jiraa ood ka halgami kartaan.
Oo sida qolyaha madaxa duuban ee hooyooyinka iyo umulaha iyo odayaashii ciyaalka laynaya maalin walba qaraxa u dhigaya waad la dagaalami kartaan, laakiin qabiil qabiil hubkan aad iskugu gadaysaan iskugu dhiibaysaan joojiyaan dhihi lahaa Soomaali weyn.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir.
Adigaa mudan, laakiin anigu su-aalahii kuma weydiinin. Maxaa dhacay? Ma iga boodisay?
De Barnaamijka maanaa ku wareysanayay mise adaa i wareysanaysay?
Dee inaad adaa i wareysanaya, laakiin xaq baan u leeyahay inaan laba iyo hal ku weydiiya maadaama laba boqol oo su-aalo weydiisay.
Haye. Soo daa. Soo daa.
Taas xaq maan malinaya.
Soo daa, maxaad doonaysaa inaan kaaga jawaabo?
Laba arrimood baan rabaa inaad halkan iga caddayso.
Haye.
Haddaad garan weydana waan kuu bedelayaa.
Haye.
Maalinkii koobaad eed istiri qof baad wareysan kartaa, xilliga ay ahayd, saacadda ay ahayd, sanadka uu ahaa, ayaanta ay ahayd baan rabaa inaad ii sheegto.
Ma markaan isiri qof baad wareysan kartaa mise telefishin baad soo hor fadhiisan kartaa?
Telefishin ba aad bulsho aad tiri horteeda kasoo muuqan kartaa maalinkay ahayd.
Waxay ahayd maalin Jimca, waan xasuustaa, inkastoonan maalintaa taariikhdeeda garanaynin, haddana waxay ahayd maalmihii aan dugsiga sare dhameeyey ee aan jaamacadda isu diyaarinayay. Sanadku wuxuu ahaa 2017-kii, xilli fog bay ahayd, soo maaha?
Okay, waa sax.
Meeshii ugu horeysaan isiri war baad kasoo jeedin kartaa ee aan ku guuleystay inaan war kasoo jeediyo ana wuxuu ahaa telefishinka Star TV. Hadda ma howlgalo saan jecelahay, laakiin magaalada Hargeysa ka howlgelayay. Qofkii igu soo dhaweeyey igu uri waxbaad warrami kartaa bal kaala istijaabina wuxuu ahaa Allah u naxariistay adeerkay Maxamed Baashe Xaaji Xasan, qoraacaana, abwaan iyo suxufba uu ahaa.
Abwaanka anaga Ilaahu naxariisto.
Ha, marka maalinkaas igu horreysay. War baan soo diyaarsaday oon akhriyey, kadibna waxaa la yidhi u codeeya gabadhani, war ma akhriyi kartaa, ma geli kartaa? Markaasay dadkii meesha joogay oo dhan gacanta ii taageen. Inay niyadiska ahayd iyo inaan kusoo baxay ma kala garan karo, laakiin maalinkaasay ahayd.
Maya, amba waan kuu taagi lahaa, wada hadal badan tahay. Waan kuu taagi lahaa, ma garata.
Su-aashaada labaad ku soco.
Su-aasheeda labaad, weli reer ma soo martay?
Maya.
Ma nooga sheegi kartaa halkan xiriirka aad leedahay, qofka aad la leedahay?
Hadda xiriir ma lihi.
Okay, intaasaan u baanaha. Aad baa u mahadsan tahay.
Marka miyaad isoo qarxinaysaa adi?
Maya, Daanyeerku ku maqlaa.
Ma dhiiqaas leedahay lagaa ogelisid?
Maya, aad iyo aad baan u salaaminaa asxaabta.
Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Barnaamijka share gareeya, like gareeya.